Haa, may balaag ilaa hadda way jecesha, si kasta waxay dhahda markuu iloobaya dhahda ku sugaya.
Balaag muxuu ku abuuray ebel balaayada?
Ma aqaan oo ku sugaya taagantahay wax kastoo sheegtid.
Midda kale abaay, midaa kuu sheegaa. Manaaley xabiibtii, midaa kuu sheegaa. Waxay tahay horta, Manaal abaayo, nin weligaa haddaad jeceshahay, si kastaa nin u rabto, hata daba ordin. Si kastaa nin u rabto, Manaaley, hata daba ordin. Nin hadduu aragiyo inaad ta daba cararayso, wacwacayso, haddaa xataa isku dhacdiin, adiga wicitaanta aa bilaabayso, raadsanayso, haddaa isku fiicantihiin, adi maanta dhan aa wacwacayso, nintii waa kunaca kuula balboonaa, ma fahantay? Marka weligaa nin lama waco. Nintiina asi kusoo waco, kusoo xasuustaa la rabaa. Adi ha wicin, ha raadsanin, ha daba ordin, faraha ka qaad.
Sax, waa run wallah.
Haddaa si kasta u jeceshahay, isceli, ha wicin.
Isilowsii dheh, sax, waa run, haddii kale.
Maya, si kastaa u jeceshaha, soo maan taleefonta saa waa soo maa taleefon.
Waa run, haddii ninka ku waalato sii ordaale, wuxuu leeyahay tan waa igu waalatay wuu.
Laakiin adiga asagoo ku soo wicin maanta dhan, haddaa shahaada ti xirtaa wacwacdo, wuxuu isdhaha tan maxaa dhacay? Nin ada nin ah nin asalaam calaykum dhegeysano, Manaaley, nin asalaam tan. Marka fiiri, ninka haddoo asagoo ku soo wicina wacwacdo maarata maanta dhan, wuxuu isdhaha mataqaana yaa xaa jiro midaan ma nin assalaamu calaykum dhaha adaa ugu horreyso isleexayto isle waa carraa mataan.
Waa runta, nin assalaamu calaykum ma dhaho isdhaha.
Aa, nintii la hadlo u horreeyay maato isdhaha xaa qaldan.
Waa run.
Ma uu carraa markuu ordaa yaa lagu kufsano islee orod.
Waa run, may jeceyl waa la samaystaa, midkoo ku meel gaarna waa la samaystaa, kaas intuu maqayaa kanaa lagu sii socdaa, style.
Ee maya, ninka waxaa jeclaan kurna ani soo raadiye walaalay, ninta ma jeclo.
Maya, inta fiiri, kaas kusoo raadiyaa mid kale oo lagu sii mudgaaraa, lagu sii aa lasii shukaansadaa, ma fahantay, oo kusii shugtid.
Sax. Ay, adi ma fahmus miyaa, Manaal? Haddaa jeclaada xataa ma raadinayo ani.
Haa, may, ma raadinaysid laakiin.
Aan jeclaada ma xumo, laakiin inaad raadiyiso tama horeysa inaad jeclaado. Maba jeclaa, maba raadinayo. Waxaan ku dhahay ninta markaan jecelahay oo aan xiriirka naga dhexeeyo, soo labada qofood qof leesoo lama soo waco, wicitaanta kuma soo hormaro. Maba wacaayiba adig intoo iga soo waca sugaa.
Jaceylka.
Tagana hadduu isoo wici waayo, saas ku maqnaadana, ninta laa raadsanaa waa ta danaysan.
Waa jeceshaa, maxaa sameynaya, istaahilay?
Haddaa jeclaa xataa hadduu isoo wici waayo, ninta laa raadsanaa ani.
Ninkii. Ee ninka haddii ka maar, ninki haddaa nin kala shukaysata xataa oo ka maarmi la'daa, nin kale aa rabta, maxaa sameynaya?
Ee haddaa raba xataa nin nina lagu iloobaa dee, ninta laa raadsanaa maxaa?
Ee haddii ninka aa shukaysata aa iloowi weysidna, nin kala sii shukaansato sii iloowi weysid, maxaa sameynaya?
Waa ilooba, maxaa u iloobi waaye? Because nintaana ku ilooba, maxaa ninta qurux badanaa shukaansana.
Ee nin aa jeceel fiiriyaa, nolol iyo jeceel aa soo dhex marteen waa istaahilay, miska iloowi kartid, easygaas ma iloowi kartid.
Wallaahi inaa iloobe abaay, waay ani waa iloobaa dee.
Waa kaasa jeceel adiga istaahile dhab weli maku soo marin.
Wuu isoo maray, laakiin waa iloobaa abaa. Ani jecel jecel ma aqaan. Ninta waa anoo jecel, haddoo hadda asaa wicitaanta sugaa, hadduu isoo wici waayo, saas haddoo igu dhaafo iga taga, anna saasaa uga tagaa.
Okay, waa qalb walaa waa fiican tahay, laakiin aan ninka hadduu isoo raadin biit hadduu yahay, laga yaabaa qofka bilaadanka inuu xanuunsadaa, laga yaabaa inuu familka xanuunsado, busy ku yahaa laga yaabaa, qofka waxbuu busy ku noqon karaa. Markaas soo waa inaa maxaa la aawacdaa, dhahdaa busy maataa ama aa qoraal aa u qortaa, markaas wuu kusoo jawaabaa, ma fahamtid? Qofka hadduu ku rabo, hadduuna ku rabin ma kusoo jawaabaa. Markaas waa arkaysaa, waa kasii dhaqaaqay markaas hadduu kusoo jawaaba waayo, ma fahantay?
No, fiir abaayo, inuu ninta inuu wax ku dhicin oo caafimaad qabo waxaa lagu ogaadaa atoontiisa la fiiriyaa dee. Haddaa firin dhistihiin, hadduu active yahay oo online yahay oo ase onlinetiisa aduu ujeedo uu soo wici waayo ilaa mota qofta markuu Snapta ama TikTokta ama WhatsAppta hadduu ta maqan yahay iyo hadduu online yahay waa dareemay, adoo wicinaad dareemi kartaa. Hadduu online yahay waa nabad qabiyaa, laakiin tasoo kula soo hadli la'yahay marta waa ujeedaa. Hadduu online ahayn oo isku fiicnaadeen, martaas waa tawar doonay, maxaa ku dhaca lacala waa leedahay bini aadam waa moota oo muddana kusoo wicin online ahayn ma dhinta, waa isdhihi kartaa. Laakiin nintii online hadduu kula soo hadli waayo tawar ma wace adigaa wacay.
Waa run.
Ujeedaa inuu qadka ku jiriye oo laakiin adiga aan lagu rabine, laakiin online la yahay waa ujeedaa, ma wacane.
May, waa runta.
No, qofta bini aadamta adoona wicina lagu ogaa karaa inuu online yahay qadka xilliga saacadda u dambeysay.
Daqiiqada qadta ugu dambeysay toroku shaashada profile-kiisa kuu soo saaraaba, inta daqiiqadoo qadta ugu dambeysay, inta wiid meeqa xalay maxala maa ugu dambeysay, maanta muu soo daro, waa la arki karaa. Adoona wicinaa la arki karaa hadduu online yahay, laakiin waa inuu isoo wacaa. Ani ma wacaayo, wicitaan muu bilaabayo.
Sax.
Saasaa dabeecadaasaa leeyahay.
Wallah dabeecad khatar aa leedahay istaala, dabeecadaada yaa isiyaani. Wallahi waa arrin qofka bini'aadamka taleefankiisa wuu qabanayaa, haddana 2026 aa lagu jiraa baa.
Adi waxaa dhahda moogtaa ninta hadduu isoo wici waayo oo aan jeclahay, saas uga harayo, waa raadinaa baa dhahday. Dee qofta online-tiisaa raadin kartaad, yacni inuu qadta hadduu fadhiyo ka waran, matalan WhatsApp oo talaa friends tiin, Snap friends tiin, hadduu online yahay tawar, hadduu active yahay shaqaynayo online yahay tawar, oo cagaar yahay tawar.
Kas waay dee qofka kugu xumeynaya.
Oona lagu soo wicinin tawar, asoo fadhiyaa ujeedid inuu online yahay oona kusoo wicin tawar.
Xanuun waay wallah.
Yacni adimaa wicaysid markaas oo
May, faraha laga qaadaa.
Fiiri inuu isticmaalayo waa ujeedaaye uu nabad qabye oo nabad qabee, laakiin adiga uun kusoo xiriirinaynin maadaa wacaaya marta.
May, qofka hadduu online yahay ha qofka kasoo kugu dhegeysanaya ama qofka kasoo kugu ignore garanaya.
Muxuu kuu Dhegeysanaa, muxuu kuu dhegeysaa? Aba wicin baadino hadduu online yahay adna fiiri, hadduu online yahay adna online noqo.
Ah, may.
Online noqo, noloshaada kala wada, laakiin ha wicin ilaa uu kusoo waco, no.
Waa runtaa wallahi, waa runtaa, dantaadaa laga sii qabsadaa, waa runtaada.
Maxaa dhacay? Birina haddaa isdagaashiin adaa isoo raadsada dhe maxaa?
Waa runta.
Adaa isoo raadsana waryaa, adaa isoo raadsada bastrio.
Ha, aad istaahila qofka adoo jecel ah is adkeynaya, waa jecel, waa ku jecla xataa ninka midhahaysid.
Maya, ninta haddaa oo isoo waco oo ii riiriimaayo oo ku jeclaa macaano xabiibi waa dhahaa, ma fahantay?
Okay, ha na.
Waa markuu isoo raadiye, laakiin ani ma raadinayo.
Ani ma dhahayo waa ku jeclaa ilaa ninka oo iga dhaho la istaahiley.
Maya, ifaan horta baayo.
Sheekada ha.
Waxaan ku dhahay mifahmus miya? Waxaan ku dhahay ninta hadduu xiriir naga dhexeeyo oo asi soo wacayo oo wicitaanta iyo xiriirista si uu ku badan yahay oo martaas martuu isoo waco talo oo ila hadlaayo markaa is aragno kale.
Qalbi saan
Dhegeyse ee abaa iga dhex tirino iyo markaa is aragnoo tale waxyaalaha.
Hay, bishinta dhiiga kaa socota qalbi, sax.
Haa, maya abaa, qabowga waayno Walaashay.
Haa. Vaseline ma wadatid miya? Lip gloss marso, wax marso.
Waa marsaday, waa marsaday wax.
Waa dhuuqay haddana afkaa dhuuqdaa, dadka bishimaha dhuuqaa tahay.
Haa baayo.
Maya, Vaseline marso, qabowga kaaga dhacaa, wuu dilaacaa bishinta, ma fahanta? Qabowga waaye.
Qabowda miya?
Haa, qabowga bishinta wuu dilaacinaya, ma fahanta? Waa inaa wax saliid marsataa markasta, lip glosska jeebkaa lasoo gashtaa oo lasoo dhaweystaa, ma fahante?
Sax.
Kan afka la marsado lip glosska aa lasoo dhaweystaa iyo Vaseline lasoo dhaweystaa, because qabowgii wuu ku dilaacinayaa, afkan waa dhuuqi, qaleel uu ku noqonaya, ma fahante?
Sax, boorsada meelaha xitaaba la ahday.
Saas. Meel fiiri oo la dhigto.
Marka abaayo, maxaa leedahay qalbi?
Haa macaanto, marka qabowga waaye, soo dhaweysa Vaseline-ka markasta. Marka ninka, haa, ninka walaahi nimankan walaahi iska dhib badan yihiin saaxiibe. Marka ninka oo ku sheekeynayo oo kula hadlaayo oo maxaa la dhahaa oo like nolol aa ka sheekeysanaysa camal oo ku dhaho waa ku jeclahay, ma u jawaabtaa durbadii?
Yaa baayo?
Durbadii ma u jawaabtaa ninka markuu ku dhaho, markaa sheekeysanaysiin oo ku dhaho waa ku jeclahay?
Waa ku jeclaa markuu idhahaa?
Haa.
Oo sheekaysanaynaa.
Haa.
Durbadii waa u jawaabaa, haa.
Okay, ana may durbadii uma jawaabi.
Laakiin midaa kuu sheegaa. Waa ka jawaabaa dee, falcelinaa tad bixiyaa wuxuu ii soo qoray, ma fahantay?
Anaa kaa daranaa dhahdaa miya?
Anaa taa dara ma dhaho, laakiin waa u jawaabaa. Haddaa qoftaas oo ta heloo tale siduu ii raboo tale aa uga helay, wuxuu ii soo qoray waa qiimeynaa, si fiicana uga jawaabaa, waa ku jecloo tale markuu idhaha, laakiin anigii aana jecel asi u qabin. Hadda anigii asaga ku qanacsanaay, laakiin waa ku jeclaa oo idhaho, si farxad laa ugu jawaabaa, waa ku jeclaa, waa taa darna anoona dhihin bas oo heer magaalnimo ah oo ixtiraam iyo respect ku jiro oo farxada ugu jawaaba. Waxaa leeyahay waa maasantaa boowe, maasha Allah, aadaa ugu faraxsanaa inaa ereyadaasoo tale ay dhahda aa aftaada ta maqlo, saasaa dhaha, mafahan?
Okay, laakiin anaa kaa daran iyo maxas ma dhehaysid?
Maya, maya, maya.
Okay, aniba waa ku jeclaa jira iyo waxaas ma dhehaysid?
Ee, maxaa u dhahaa? Bismillaahi, hadda layba isbaranay soo ninta ninaa isku cusubnaa maa.
Maya, nina sheekeysanaysiin waa oo jeceel oo ilaa nina ilaa maanta aa barta kuma dhihi karo, moogtaa waa ku jeclahe.
Oo tay ninta haddaa isjecelnahay Xiriirteena muddo socday, waa ku jeclaa dooy dhaa, waa ku macaan, anaa taa darnaa dhaha. Maxaa doo iisoo qoraasi? Horta asigaa iisoo qora, ani waa ku jeclaa mistaga qoraay, laakiin hadduu asi i dhaho oo hadalta waa ku jeclaada asi ii bilaabo, anna waa u jawaabaa, macaan, anaa taa darnaa dhahaa. Haddaa wax isku naqaanay muddo wada hadlayna.
Haa, muddaha bil aa sheekeysanaysiina ka hadlooya ilaa because qof ay hadda barto kuma dhihi karo.
Ninkaas haddaa jeclaho ku qanacsanaa, soo maana naftirteyda qarsooni aa u reebay, soo maa?
Haa.
Waa u sheegana, haa, waa ku jeclaa markuu dhaho ii sheegto, waa u jawaabaa. Sidoo kale aan leeyahay amba waa ku jeclahay.
Haa, okay, anaa kaa daran ya.
Waa dhahaa haddaan ku faraxsanaa markaas oo yacni rabitaan aa u qabay.
Okay. Ha, of course. Okay, laakiin nin aad rabin maxaa leedahay? Maku rabiyaa?
Ma dhahay waa maasan tahay, waa kasoo fikiraa jeceeltaada, saasaa dhihi lahaa, niyadda u dhisa.
Okay. Hay style nin aa wiil aa friend aad tihiin oo wax niiga dhexeynin, like saaxiibo aad tihiin, aa wax kasta aa u sheegatid, hadduu ku dhaho "Style, waa kaa helay, xiriira aa kaa rabaa," hadduu ku dhaho, maxaa dhihi lahayd? Like wiil adi friend aa u aragtid oo aa wax kasta aa u sheegatid, marka dambe uu ku dhaho "Waa ku rabaa," maxaa leedahay?
Nin oo fareyna wax walba u sheegtaa.
Haa, aa friend aad tihiin oo marka dambe ku dhaho "Style, waa ku rabaa, waa kaa helay, waa ku jeclaa."
Waan ku jeclaa, waa taa helaa hadduu dhahaa.
Haa, waa kaa heli jira, weligaa ku jeclaa jira.
Waa taa hel, waa ku jeclaa hadduu i dhaho. Ninta ani haddaan qarsoon ani abaayo midaa isku artatiye. Horta ninta haddaa asxaab nahay oo nin i caawinayo asxaabna soo maahan, oo la tashto hadday wax iga qaldamaan aan la tashto, haddii ka noqdaan aan u sheego, soo maahan nintaas.
Haa, oo wax kasta kaa caawiya, haddii wanaag, haddii lacag, wax kasto.
Okay, nintaasoo kale nin i caawinaa waa ade ya.
Aa la tahay.
Okay, nintii i caawinayo hadduu nin qurux badan yahay, anaaba si qarsoonila u jeclaa lahaa, ma fahamtay? Laakiin muu sheegi laheen, laakiin hadduu asi ii sheegto, anna waa soo wada bixi lahaa.
Alla istaahile, ana igu dhacday mogtahay, an laakiin waa diiday.
Qofta inta badan i caawiya, qofta inta badan i caawiya, ani waaba jeclaadaa, walaale. Ninta i caawiyo, ila socsocdo, ii turjumo, maaragtay, waxyaala ani danteeda iga caawiyo, hadduu nin qurux badan yahay wuu soo jiitaa, waa jeclaa, waa jeclaadaa, jeceela u qaadaa, laakiin jeceeltaas uma sheegi tiri, waa ta qarsadaa si ixtiraam leh, waa ta helaa.
Ha, ilaa asagoo kaa sheegta uma sheegi kartid.
Ilaa asaga ii sheegto uma sheegin tiri, laakiin waa qalbigeyga ku qarsadaa inaan ta helay. Oo maxaa waa bitaasa baayo, qof walbaa jecel qof u naxariisto ee caawinayo, qof walbaa jecel.
Waa
Bini'aadamka waxyaalaha lagu soo jiito, weliba siiba dumarta, waa in la caawiyo.
Caawinaanta.
Caawimaada iyo haa, caawimaada faraha badan.
Waa runtaa walaa istaahile.
Inaa lacag fiiri, inaa lacag siiso waxaa u awoodo, inaa siiso waxaa u awoodo, inaa caawiso, inaa maaragta hadday wax u baahan tahay aad ka caawiso, dhan walba aa u caawiso. Yacni gabadhii markaas waxay bilaabaysaa inay ku jeclaato, ma fahante? Haddii
Waa istaahile, waa runtaa. Nin baa hadda ka hor saas igu soo xergishta aniga.
Dumarta sababta ugu weyn oo lagu soo xiriirto waa caawinada waa.